Waryaa, madi maqlaysaa? Waxaan ku faro oon samee ku dhahdo ayaad samaynaysa. Waad samayn weyday, Istaahil ayaan kuu sheegay. Waxaad ka damacsan tahay sababtaad ula joogtid iyo waxaad ka doonaysid oo dhan.
Maan ku fahmin duniye walaalo, maanadii cagajuglaynaysaa iminka?
War farahaaga naga qaad, waxaad ka hadlaysa ma garanayna Kalma. Anigu waan jeclaan lahaa inaan kula noolaado oon weliba gurigan sinaba kula, laakiin waxaan lagula joogi karayn baa ah Kalmac. Inanteeray walaashaha hablahay gaadhiga ku wadatay maalin kasta guriga keenayso, iyo weliba inanteer aniga inay caawiso laysoo raaciye gurigaynala joogtaa ayaad ka dhammaan laadahay Kalmacoo lagaa keli. Intaa kadib maxaan kasii wada hadalnaa? Kulima joogi karaya Kalmac anugu.
Qalbi, sidaa sameyne, mar dambe haddaan qalad kaa galo, aad naag dambe igu aragtid, waxaad doontay sameynaa ku fasaxaye ee maantanu igu qaadan, qalbi.
Haye Kalmac, waa sax, waa si wanaagsan. Naf wax jecel wax walba u dulqaadatahay, anna tan waa kugu dulqaadanaya. Laakiin Kalmacow, maalinka dambe naag kuga arkaa maad gurigaa keento amaan ku arkaadoo naag ku meeraysanaya aan ku arko, dib dambe gurigaa uma sii joogaysaa, koogow.
Haye qalbi, oo suucan iminkana shaydaanka iskanaaro, xaalkii noo deji.
Istaahil, ii waran walaal, sidee tahayna?
Khayr walaale, maxaad haysaa?
Walaalo, xalay tolo buuqee dagaal baan maqlayay, maxaa dhacayna?
Naadee waadigii ogaayo tii xabsadii, waanigii kuuri waxba annaga cuntaha noo keeni. Dee xalay toole walaasha cashadii hala soo cararto, kii Kalmaciinaha iska dhaadhiciyo ha u dhadhowaado, iyadna ha iska dhaadhiciso. Dee aniguna intaasan ka xanaaqsanaho ilaa imka madaxaas ay kacsan oo waan yaabanahay.
Ma dhici kartee wallaahi, runta ii sheeg walaalo.
Naa weli iyo bile, ma been baan kuu sheegayaa? Naagteer waaba bigmi.
Anuu garan maayo inanteer waxay la degdegaysee, xalay toole anigoo isla alaabta soo qad ayay la soo carartay.
Sow maaha, maanaan garanay naagtaa wax ka khaldan yihiin. Inay ninkayga usoo dhawaatana waa jiljilaac aniga iga aragtay. Iska daa naagta, anaa la gurinayo, gacan bir iskaga qabanaye.
Maya walaalo, shaydaanka iska naaro, waxaa laga yaabaa inaanay xumaan ka ahay keliya islaayad wuxuun caawiye. Haddaad wax u sheegaysidna hadalka u dejiyo, u qabooji.
Anigu naag khalad iga gashay dhaafi maaye, naagna inay ninkayga usoo dhadhawaata anigu ma ogoli, waayo raalliba kamaba yihi. Xalay toole naagtu waxay waday caawimaad kama yahayne, wax kale u jeeday oo naagtu way bareersanayd, suumaad garan.
Wallaahi walaal garan maaye, laakiin insha Allah khayr bay noqonaysa.
Maya, khayrkay noqonaysaa, anaa garanay naagtaasaanu galay, adigu waxbaa ka welweli.
Haye waayahay. Iyo waran Xabsa?
Khayr walaal.
Maxaa dhacay? Sibaad u fikiraysaaye?
Walaa dhib bay haysto, xalay Istaahil baan islaynay, ninkaygadi soo dhawaatii sheekaynaasi waxaana garanayn bay iila timiday. Garan maayo waxaan sameeye, waaba iga cadhaysan tahay, ooban iskaga tegi lahaa inanta aan walaalaha nahay. Waxaan uga tegi lahay cadowgaa dhexda ugu jirto.
Waa runtaa walaal, Istaahil qof wacan maaho, waan dareemayaa. Ee adigu waxay ku tiraada iskaga dulqada, haye undho iskaga aamo.
Haye waayahay, sidaasunbay noqonaysaa. Ee waran adu, maxaad haysay?
Waa Khayre, soo xaggan ma joogtid? Howlma soo hore qabsan aan kugu soo noqonayaaye.
Haa walaal, goorahan kijadan joogaya.
Haye waayahay, saan kuu sheegay samee, saasaad ku kala badbaadaysaan, xalkuna ku jiraa. Waxay ku tiraahdana marxabo undhe.
Haye walaal, sidaad ii sheegtay baan samaynayaa.
Allah, kii Kalmixii bay soo garaacayee. Hee Kalmac, ii waran, maxaa jira?
Dee niyo duniya kuma fahmiye, maad iga daysa dhiiqada maalin kasta aad gelinaysid. Waxaana maalin kasta ma samayn karee, caqligalna ma ahee, gabadheedinu iga tegaysaaye.
Waryaa, madi maqlaysaa? Waxaan ku faro oon samee ku dhahdo ayaad samaynaysa. Waad samayn weyday, Istaahil ayaan kuu sheegay. Waxaad ka damacsan tahay sababtaad ula joogtid iyo waxaad ka doonaysid oo dhan.
Maan ku fahmin duniye walaalo, maanadii cagajuglaynaysaa iminka?
Maya maya, maan jecleen inaan kuu cagajugleeyo, laakiin sudiga inaan waxba maqlaynba. Danteenan xalay oo dhan ka shaqaynayay ayaad ka dhigaysaa inaan kugu danaysanaayo. Ma ogtahay gabadha yare Xabsi haddii guriga sii joogto ilaa aniganay fashilinayso, adigana ku fashilinay. Gabadha yar aad bay ugu xidhan tahay gabadhaada, waana qofka keliya tay Istaahil daacadda oo ah. Markaa gabadha yar haddii guriga sii joogto, anigana dantaydu kuma jirto, adigana dantaada kuma jirto. Marka anigu danteenun baan ka shaqaynayay, xaggaad iga dhigaysaa qof dhiiqa ku gelinaya?
Niyo ma garanaye, anuu dhiiqa mar kale ma geli karee, qof kale iyo xal kale raadi.
Wallaahi ma garanayo qof kale iyo xal kale, laakiin gabadhaada adaa ugu dhow, adaanay kaashidaal qaadata. Bal waan isku day inaan helo xal kale iyo qof kale, laakiin ma hubo.
Sharmaarka saaxib, anaa kugu soo celinay mar dhowe.
Haye haye.
Naxanan ii waran.
Naada waa khayr.
Naamanaan xal talo huday buuqii qaylaan maqlayay, malaa waxaan malay inuu dagaal guriga ka dhacay. Wax wara markaas adigu?
Seenan war uga hayn, adigu miyaanaad war ka haynba?
Na warka ma haya, bal warka ii sheego, maxaa jirana?
Naasoo titii istaasha ay kalmac islaayeenay kalmac dharbaaxday.
Maan fahmin, ma walaalkaaba gabadh dharbaaxda?
Haa naan, anigu saan warka ku maqlay, meesha anigu maan joogine, naagtu way dharbaaxday walaalkay, oo naagtu iminka hore usoo fadhidaa. Walaalkayna waa mid doqonoo wax matarooho, naagta iskamuu qabanu iskamuu celin.
May, iska daa, naagba naag baa la tusaa, anaa uga arjaraya. Caqligalba maaha inay qacan u qaadeen.
Saasunba u dhacaysaa niyow, naagtan iminka way kibirto, way isbedeshay, waa inaan basrinaa.
Iska daa, anaa garanay, waan daandaansanaa naagta saad uga arjartid walaalkaaya.
Hayo, waayahay, waa saas sheegta, saasaan samaynanaa.
Jeex waana caasimad ay ku nool yihiin qiyaastii 1.5 milyan oo qof. Kobaca dhaqaalaha, nabadgelyada iyo goobta ay ku
Oonaa kaali, waxaan ku weydiiyey, filimkan markii dhow tala daawanayan ka kacay, maxaad u bedeshay?